Ma dareemaysaan xadiiskaas culayskiisa? Xadiiskaas culayskiisa eega, walaalayaal. Wallaahi buu leeyahay, midkiina xaq darro wax kuma qaato, dulmi ma sameeyo. Hadduusan ka toobadkeenin oo uu sidaa ku dhinto, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo wixii sida dhabarka ku sida adaya male ukun culays badan. Ha, waa shay yar macnaha. Nin digaag sida ayaa soo maraya, xagguu geyna? Adduunka adaa qaatay, war ha qaadan baa lagu yidhi waxaadan xaq u lahayn. Waman yaglul hee yaأti bima galla yowma alqiyaama. Waman yaglul, qofkii wax isdaba mariya, wax khiyaana, wax xada, wax leexsada, guluwi qofkii sameeya, wax uusan lahayn qofkii qaata. Waman yaglul, haddaadan iska nadiifinin, ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, wuu la imanayaa wixii uu qaaday ama uu xaday ama uu leexsaday ama uu taabsaday ee uusan haddana celinin, aakhiruu la imanayaa. Ha kuu yaraadaan ama ha kuu badnaadaan. Cali imisuu soo qaaday? Deeqo imise guryaha ku doodaysaa inay leexsatay? Faarax imisaa beer buu qaatay? Ilaah baan kugu dhaariyey. Ya Xuseen, ya imisaa gaari buu soo qaatay? Imisa beer baa la kala dhacay? Kulli dadku waxay la wada ordayeen sabarloogooyin aan la aqoonin meel laga keenay. Ha, sabarlooga daraad la qoray. Qofkan walaalkii baa madaxweyne ah, walaalkii baa tolka ah, walaalkii baa lacag baa waa la maalqabeen, maxkamadda adeerkii hayaa, walaalkii baa sarkaal ah, wasiirka deegaanka waxa waaye iyo dhulalka waxa waaye abtigii ah ama walaashii qaba. Ha, dhul qurxoonoo cidluu arkayaa, laysan baa loo samaynayaa sabarloogo. Reerkii baa dib u soo laabanaya, guriga lahaa, beerta lahaa, ceelka iyo gaariga lahaa. Kadibna war gurigaygii, war maxaad haysataa? Miskiinkana 90-kii oo meesha ka qaxay. Yaa wax qaatay? Ilaah baad ku dhaariye. Cidna waraaqii waa wada lumeen. Ha, ninkaana warqad buu wataa. Okay, maxkamadda haddii la tagay, Ilahay baa idinku dhaariye, ninkii guriga lahaa ee xaqa lahaa, booska lahaa ee xaqa lahaa, laakiin wax caddayna aanan sidanin, deris haddii markhaati u geli lahaana waa la kala qaxay, deris ma joogo oo deriska iigiyaaba maaragtaayey meeshii ka tegey. Ya ninkii xaqa lahaa markuu maxkamadda waan dacwaan tegaya uu yidhaahdo, kii daalimka ahaana 10 waraaqaa oo xaqiiqo ah oo shaabadaysan saxiixan uu wato, maxkamadda yay siinaysaa hantidaa. Cadaalad marka laga hadlo, cadaalad marka laga hadlo, kaa daalimka aha wax loo goynaya, soo maaha? Markii waa waraaquu wataa, waraaquu wataa. Kii guriga lahaa awowgii saddexaad lahaa, waagii Aadan Cadde waraaqihiisu ahaayeen, laakiin aan waxba sidanin, ya waa waddada ku qulqulun, soo maaha? Laakiin eeg xabiibkeena caaqilnimadiisa iyo caqligiisa, Ilahay baan ku dhaariyey. Wuu ogaa tanoo kale inay maanta Soomaaliya ku imanayso. Wuu ogaa, wuu ogaa maxaakimta Xamare faraha badan in ay dhulal dad ayan lahayn ay siinaayaan. Wuu ogaa Caasho iyo Ceebla, Cawrale iyo Deeqa, Faarax iyo Nuur, Cabdi iyo Xaydar, Yaxye, intuba inay dhul taabsanayaan wuu ogaa, dulmina ay ku qaadanayaan wuu ogaa. Wuxuu kaloo ogaa in walaalkood oo madax ah ama maxkamadda jooga ama laan un xaafadun madax ka ah in uu waraaqo ka soo qaadanayo, dood inay dhacayso, khusuumaad maxkamadaha loo dhigay. Wuu ogaa xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuu ka sii hadlay. Waa 1430 sane, ogow waxa maantana haysto ka sii hadlaya. Wuxuu leeyahay labaa ii imanaysa oo midi xaq leeyahay, laakiin akhras aanu caddayn sidanin, waxna goosan karin, waxna caddaysan karin, laakiin xaqii buu leeyahay, waa madluum miskiinka. Iyo mid daalim ah. Labada ruux mid baa daalim ah, waraaquu la ordaayaa, waraaquu la ordaayaa, wasiir baa ku saxiixan, xildhibaan baa ku saxiixan.
Maxkamaddii kii kalaa ku waa waraaqiis waa u sharciyeysan yihiin. Markay ii yimaadaan yaan u goynayaa aniga. Midna waa aftahan oo caddeyn buu sitaa, waa xaq ma laha, waa dhaalim. Madluumkii miskiinka xaqa lahaana ma hadli karo, waxna ma sita. Yaan u goynayaa aniga? Xabiibkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaan u goynayaa kii daalimka ah ee waraaqaha sitay. Annaga daahirkaan xukunnaa, caddaymaha iyo waxa la keenaanu kala xukunnaa, laakiin Ilaahay hee, wallahu yatawalla saraa'ir. Uurka Ilaahay baa haya, uurka Ilaahay ba. Meesha laba xukunaa dhacaysay, ogow. Wuuna noo caddaynayaa, ishaaruu noo bixinaya xabiibka sal. Isaga markuu gooyo, war ma dhulkaad leedahay? Waraaqahaygii keen hoo. Adiga kii lahaana waa kan, anigu wax ma haysto, waa liiqixi, waraaqihii waa iga lumeen, baba xoolihii maxaa waraaqaa, ilmihiianba ka tegay oo reerka baqdin baan la cararay. Adiga waraaqahaagii qaado. Rasuulku kor buu xukumay, waraaqihii xukumay, laakiin xukunkaa markuu ridaayo xabiibka salawatu, markuu ninka xaakimka ah ridaayo, qaadiga uu ridaayo, ninkan madaxda uu wax ridaayo, waxaad la socotaa waxaa isna ridaya Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka uurka daahirkaasu xukumayaa, Ilaahayna wuxuu xukumayaa baatinkee la soco, hoos buu xukumayaaye. Wuuna noo ishaaraa xabiibku, wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, war ninkan u gooyo wax uusan lahaynow. Warku waa cad yahay, wax uusan lahayn ninkan u gooyow oo aan ugu gooyo waraaqahan dulmiga jawrku ka buuxo ee uu sita darteed aan ugu gooyow. Waxaad ogaataa taasi goynteeda kuu xalaalayn maysee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna hoos buu xukumayaaye la soco. Gooynta aan kuu gooyey xalaal kaaga dhigi maysee, waxaan kuu gooyey maxay? Gabal cadaab ah ayaan kuu gooyey. Xaqa walaalka muxuu ku tilmaamay? Qicatun min annaar. Qaar baa iska dhaaf dhule, guryo dhisan oo dhowr dabaq ah ayay goosteen oo maxkamaddii haddii maxaan samaynaa, ninkaanaa loo gooyey. Markaasuu leeyahay maxkamaddaa ii goysay. Wuxuuba moodaa maxkamaddu inay wax xalaalayn karto. Hadduu xabiibkiiba leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xaq walaalkaa waa dhimbil dab ah, kuuma xalaalayn karin, ee qofkan xaq walaalkii u gooyow, hee qaado, waa gabal cadaab ahe, qaado. Shaqi dhur darsaday ayaan daran haddaad tahay qaado, haddaad saciid tahay, nin ayaan leh haddaad tahayna ka tag buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xaq walaalka waa ka. Marna muxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu dhahayaa ninkii saxaabiga ahaa, nin aad u wanaagsan, wuu la dagaalamay rasuulku, garabkiisa ka dagaalamay, gaalo badan buu dilay, wax badan buu sameeyey, laakiin wuu dhaawacmay isagana. Isagoo dhaawaca, khaniimadii la soo helay ayaa waxaa ku dhex jirtay shaal yar ama maro yar, waxbaa ku dhex jiray qurux badan. Shamlah wuu jeclaaday. Marka xoolaha waa xoolo dadweyne, weli lama qaybinin khaniimada, khaniimada lama qaadi karo. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama imanaysa. Xoolaha marka la wada leeyahay lama taaban karo ilaa la qaybiyo, qaybtaadii baad qaadanaysaa, soo ma ahayn? Ninkan waana dhaawac, bahashanna waa qurux badan tahay, labada geesuu iska fiirinayaa, bahashii buu qarsanayaa. Waxaa laga yaabaa xatooye kama aha, laakiin muxuu isku qancinayaa? Waabaad u dhaawacantay, xoolahan wax kaaga xaq badan male macnaha. Ama inuu u qaadanayo laga yaabaa qaybtii hadhow, kulliisu hadhow liima siiyeen, tan yaa lagaaga hormarin, soo mahayn? Saxaabadu ma ogaa, laakiin xabiibku waa ogyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Miyuu arkayey? Maya, laakiin waxyi buu ku ogaanayaa. Saxaabadii ninkii intaan xoolihii la qaybinin ayuu dhimanayaa, bahashiina wuu qaatay ogow, wuuna geeriyooday. Mar allaala markuu dhintay, saxaabadu ninkan way yaqaanay inuu dagaalamayey, gaalo laynayey, uu laa ilaaha ila Allah uu dhahaya, allahu akbar. Markaasay dhaheen hanii'an lahu shahaada inahu fi ljanna. Way u bogaadiyeen, u tahniyadeeyeen, janno ninkan jannuu galay.
Laakiin xabiibkaa ka gaaray sala allahu calayh wasalam. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa annaga in uu waxna tusuu rabaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: wallaahi kallaa, wallaahi inaanu janno ku jirin. Waxaan arkaa shaal yar, go' yar oo uu xoolihii khaniimada intaan la qaybinin ka hor, intaan la qaybinin ka hor uu kala dhex baxay. Waa wuxuusan xaq u lahayn oo uu qaatay xoolihii khaniimada, xoolihii dadweynaha, intaan la qaybinin, qaybtiisu aanay imanin ka hor, bahashaa uu la baxay madaxa lagu xirtaa ayaa waxaan arkaa aakhiro inta madaxa loogu xiray iyadoo naar ah in ay holcayso, ay madaxa ka holcinaysaan arkaa buu leey. Waan arkaa. Waa wax xaqiiqo laguu sheegaya. Maanta Ilaahay baa idinku dhaariyee, ninka dowladda madaxda u ah, ninka wasaaradda madaxda u ah, ninka hay'aadka madaxda u ah, dadkan kontaraktiyada qaadanaya ee faraha badan oo dadweynaanu u adeegaynaa leh, yaa oo lagu aaminayo xoolihii dadka shacabka lagu aaminayo, oo haddana hawshii loo diray intaanay qabanin ka hor xoolihii bar meel sii dhiganaya ama guryahoodiiba bilaabaya, markay toodii dhistaan oo ay qurxiyaan wixii soo hara jidka ku madoobeynaya, derbi khafiifa ku dhisaaya, laami madow saaraya, ceel yaroo intay meelo xaarxaaraan war wax yacni qishka noocaa samaynaya. Maxaa u malaynaysaan? Ilahay baan kuu dhaariya, guriga xoolaha shacabka laga dhisay, gaariga xoolaha shacabka lagugu dhiibay aad ka gadatay, yaa dharka aad ka xiratay, cunnada aad ka cuntay, caloosha aad gelisay, ma ku qaboobaysaa bay kula tahay? Waa qicatun min annaar. Ha, qicatun min annaar. Imisaa guryo cadaab ah ku jira maanta? Waxaan hubaa oo aan hubaa 80%, wallaahi, wallaahi uma wallaahi, 80% dadkeenna xaalkooda haddii Ilaahay xaqiiqada adduunkan uu ka faydi lahaa, yah, wallaahi idinkuna waad ogsoon tihiine, guryaha ay ku jiraan guryo cadaaba weeyaan. Haddii caadi laynoo tusi lahaa, gawaarida ay wataan waa cadaab, dharka ay xiran yihiin iyo suudadka iyo taayada ay xiran yihiin ama khamiisyadaba ku daro ay xiran yihiinna waa naar cadaab ah. Way wada furfuri lahayn, sow maaha? War wallaahi haddaad sidaa u furi lahayd, wallaahi waad ku jirtaa. Waana xaqiiqa. Waa saxaabigaad arkaysaan hadda madaxiisii waa caadi, waa kasaa lagu tukanaayo, laakiin xaqiiqada eeg, waxa aakhiro uu u dambeeyay ayuu hadda sii sheegaya sala allahu alay wasalam. Waxaan arkaa bahashii uu leexsaday oo inta loogu duduubay madaxa dab lagu shiday, cadaab lagu shiday ayaan arkaa, iyadoo holcaysaan arkaa. Qicatun min annaarna waa kaa uu leeyahay. Qisadaa qicatun min annaar waxay ku timi laba ruux ayaa dhaxal isku qabsaday. Nin baa lahaa, kii kalaa dhacay, wuu ka aftahansan yahay, wuu ka weyn yahay, wuu ka maaragtaa aduu sibuu uga dhacay. Markaasuu kii kalena hari waayey miskiinka ahaa. Markaasuu yidhi: rasuulkan kugu dacweynaa sala allahu alay. Wuxuu yidhi: ina keen, malaha caddaymihii waxbuu wataa, ina keen. Waa loo yimi rasuulka, daalimkii buu xaqii u gooyey. Hawshu waa dhammaatay. Hadday rasuulka iyo Ilaahay wax gooyaan, khiyaar ma lihidiin, soo lama dhihin? Wuu gooyey. Miskiinkii wuu ku qancay, afkiisuu xirtay, wuu soo baxay. Hoos baa la yimid. Kii miskiinkaa xaqa lahaa kii kalu qabtay. Wax ma kuu sheegaa? Adigana waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa og yahay, dhaxalka anaa iska leh. Ee walaalow, rasuulka waxa uu ku gooyey xalaal kuuma noqonaysee, yaa waa u bahbahlaysaye. Walaalow, gurigayga isii, walaalow, dhaxalkayga isii, walaalow. Wuxuu yidhi kana muxuu ku doodaa? Rasuulkaaba isiiyee. Ma rasuulkaaba isii, rasuulkaaba isii. Xogo qaylidii ayuu soo baxaya sala allahu alay slam. Kaaliyuu leey, kaale, kaale. Wuxuu leeyahay labadiina ii imaanaya mid, yani laba ruux oo haysata, mid dhaalimi, mid madluuma. Kan dhaalimka ah ee xaqa dhacaya, dhaalimka ah, Faasidka ah, mufsidka ah, waraaquu wataa, kaasaan u goynayaa. Kii kale laakiin waxba wax ma goosan karo. Laakiin waxaa ogaataa xaq walaalkii ninkaan u gooyow, waxaan u gooyey xaqiisa maahani, waa qicatu min annaar, falyaakhudha aw liyatrukha, ama ha ka taga ama ha qaato. Wixii waa la caddeeyey. Dulmigii shay xun weeya. Walaalka ha dulmin. Maxaa ku dulmi walaalka? Haddii lagu yidhi fiiri laba shay, dhegtuu iigu sheegay buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dhegtu wuxuu iigu sheegay nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato laba shay. Waa ku celceliyaa uurka, waxaan rabaa inuu si fiican ugu dhego. Labada shay waa maxay? Waa cimriga qofka intuu adduunka joogayo iyo noloshiisiiyo dhan, irsaaqdiisii, ilaa aad dhammaysatid labadaa. Waa baahidaadii oo dhan, waa noloshaadii oo dhan, waa waxaad adduunkaba, waa cimrigaagii 60kii, 70kii, 80kii sano iyo irsaaqdii aad 80kaas cuni lahayd, cabi lahayd, xiran lahayd, shaqayn lahayd, hadli lahayd, socon lahayd, neefsan lahayd, dhali lahayd, dhaqi lahayd, kulli wixii oo dhan, kulli wixii oo dhan ilaa aad dhammaysatid. Maxaa lagu garantii lagaaga dhigay ma taqaanaa? Maxaa lagu ballan qaaday ma taqaanaa? In qof kale uusan irsaaqdaada cunaynin. Irsaaqdaada haddaad dhammaysanaysid, Ilaahayna in kugu filan uu ku siiyey, bilaashna uu kuu siiyey, ya maad dalabka un hagaajisid, doonista maad hagaajisid. Way kaa soo daahi kartaa, laakiin waxaa lagu yidhi waad dhammaysanaysaa. Daahid ay kaa soo daahday irsaaq laguu qoray oo ku sugayso xaqiiqatan imanaysa oo aad cunaysid, way kaa soo daahi kartaaye. Daahid ay kaa soo daahday yaanay kugu xambaarin inaad xalaashii ka degdegtid oo aad xaaraan u talowdid, yaanay kugu xambaarin. Ilaahay ka baqa, doonista hagaajiyo, sabra. Dhan walba wuu noola hadlay sooma xabiibka salawatullahi wasalaamu calayh, dhan walba. Marka dulmigii shay xun weeyaan. Walaalkaa ha dulmi. Maxaa ku dulmaysa? Eeg, dadaal walboo aad samaysid, xaqiiqo, dagaal walba iyo dadaal walba iyo orod walboo aad samaysid, ku soo dhicin maysid wixii Ilaahay 4 bilood uurka hooyada uu qoray wax ka badan.